Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan ku qaadaa dhigi doono haddii Rabbi raalli ka ahaado qodobo ay ka mid yihiin xiisada u dhaxaysa Bakistan iyo Iiraan oo cirkaas kusii shareedhay, Bakistan oo u yeedhay safiirkeeda Iiraan, 9 qof oo ku dhintay duqeymo ay fulisay Bakistan, iyo Shiinaha oo ku dhawaaqay dhexdhexaadin. Waa tahay daawada, haddii aynu u gudagalno qodobadaasi oo faahfaahsan. Xiisada u dhaxaysa Bakistan iyo Iiraan ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii ciidamada Bakistan ay bilaabeen weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan gobolka Sistan iyo Balochistan ee Iiraan si ay uga jawaabaan gantaal ay Iiraan ku garaacday ururka ciidamada cadaaladda ee Bakistan. Bakistan ayaa u yeedhay safiirkeeda Iiraan iyadoo labada dal ay si isdaba joog ah isu dhaafsanayaan eedeymo ah inay ogolaadaan xubno hubeysan oo ka kala tirsan labada dal midba midka kale uu weerar ku soo qaado, balse ciidamada dowladda ayaa soo kala dhexgalay labada dhinac maadaama weerarada cusub ay ka dhignaayeen iska hor imaatinkii ugu weynaa ee soo kala dhexgala labada dal. Inkastoo xidhiidhka labada dal uu horay u xumaaday, haddana duqeymahani waa kuwo aan hore loo arag, waxaanay taasi keentay in dadka wax indha-indheeya ay aaminaan inuu dagaal cusub ka dhex qarxo labada dal, halka kuwo kalena ay hoos u dhigeen suurtagalnimadaasi. Labada dal waxay wadaagaan xuduud dhuleed oo lagu qiyaasay 700 oo kilomitir, iyadoo Bakistan ay ku taal koonfur bari ee Iiraan, halka badka Bakistan uu ku dhow yahay 800,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Badka Iiraan wuxuu gaarayaa 1.65 milyan oo kilomitir oo isku wareega. Iiraan ayaa u yeertay ergeyga Bakistan iyadoo kasoo horjeeda weerarada argosiga ah ee kii u dambeeyay ka bilaabmay koonfur bari ee Iiraan, kuwaasoo galaaftay nolosha 9 qof. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa dib u soo cusbooneeyay cambaareynta weerarada Bakistan ee ka dhacay meel u dhow magaalada Sarafan ee gobolka Sistan Balochistan, waxaana ku dhintay sida la sheegay 3 dumar ah, 4 carruur ah iyo 2 raga. Bayaanka ayaa intaa ku daray in Iiraan ay xiriir dariisnimo la leedahay Bakistan, isla mar ahaantana waxay ugu baaqaysaa Iiraan inay ka hortagto in xarumo iyo kooxo argagixiso laga sameeyo dhulka Bakistan. Weerarada Bakistan ayaa yimid 2 maalmood kadib weerarkan la mid oo ay Iiraan fulisay, kaasoo sii xumeeyey xiriirka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa ku dhawaaqday in la dhaqangeliyo duqeymaha militari ee ka dhanka ah kasoo horjeeda Bakistan ee gudaha Iiraan, 2 maalmood kadib markii Iiraan ay weeraro ka fulisay gudaha Bakistan. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay Bakistan waxay fulisay weeraro militari oo si heer sare ah loo soo agaasimay, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsaday meelaha ay argagixisadu ku dhumaalaysanayeen ee gobolka Sistan iyo Balochistan ee dalka Iiraan. Waxay intaasi ku dartay tillaabada waxaa la qaadaya iyadoo la eegayo xogo sirdoon oo lagu kalsoonaan karo, kuwaasoo ku saabsan hortagga dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee argagixisada. Ilawareedyo Bakistan ayaa sheegay in duqeymaha lala beegsaday gobolka Sistan iyo Balochistan ay ku dhaceen 6 bartilmaameed. Ee Bakistan ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay tiro ka mid ah argagixisada, kaasi oo salka ku haya xogaha sirdoonka. Geeska kale, wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in weerarka Bakistan uu sababay dhimashada 9 qof, iyadoo warbaahinta dowladda Iiraan ay sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan 3 haween ah iyo 4 carruur ah oo dhammaantood u dhashay dalka Bakistan. Waxay sharaxday in wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay u yeertay sihayaha arrimaha dibadda Bakistan ee Iiraan si ay u bixiso caddeymo ku saabsan weerarka. Telefishinka Iiraan ayaa soo xigtay ilo xog ogaal ah isagoo leh waxaan cambaaraynaynaa weerarka Bakistan, waxaana dalbanaynaa caddayn degdeg ah oo ku saabsan dhacdadaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in madaxa sihayaha xukuumadda ku-meel gaarka ah Anwaar ul Xaq uu soo gaabin doono booqashadiisa magaalada Davos si uu uga qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka sababo la xiriira arrimaha hadda taagan. Waxay ku nuuxnuuxsatay in Bakistan ay si buuxda u ixtiraamayso madaxtinimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxayna sii wadatay ujeedka keliya ee ficilka maanta ayaa ahaa in la raadiyo ilaalinta amniga Bakistan iyo danaha qaranka, kuwaasoo aada muhiim ugu ah oo aan la carqaladayn karin. Xiisada taagan aawadeed, Shiinaha ayaa soo bandhigay in uu dhexdhexaadiyo Bakistan iyo Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Mao Ning ayaa ku sheegay shir jaraa'id dhinaca Shiinuhu wuxuu si dhab ah u rajeynayaa in labada dhinac ay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan kana fogaadaan xiisadaha sii kordhaya. Dhanka kale, Bakistan ayaa digniin u dirtay Iiraan kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay la bartilmaameedsanayso gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas ay ku sheegtay inay tahay xarunta kooxda hubeysan ee Jeish al Cadli ee dhulka Bakistan. Duqeymaha ay Iiraan ka fulisay gudaha Bakistan ayaa sababay burburka laba Saldhig oo ay isticmaalayeen kooxda ciidanka cadaaladda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Mumtaz Zahra, ayaa sheegtay in weerarka uu horseeday dhimashada laba carruur ah oo aan waxba galabsan iyo dhaawaca saddex gabdhood. Kooxda ciidanka cadaaladda ayaa horey u sheegtay mas'uuliyadda weeraro dhowr ah oo ka dhacay Koonfur bari ee Iiraan. Daawade, intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmi doono, waxaan ku xasuusinayaa inaadan hilmaamin inaad ugu soo biidhid subscribe kanalka, lana soo follow gare haddaad Facebooka nagala socotid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.